Oon siday sheegaan dunida ay horumarsan tahay oo horumar iyo barwaaqo ay sheegaan in ay gaareen, annagu maxaan ugu sugannahay saddexda qolo oo ay Soomaalideena ku mahmaaday inay dadka ugu xun yihiin? Maxaa nagu reebay meeshaas? Haddayba tahay dunida horumar ay ku sheegayaan in la gaaray aan marayno, oo ay leeyihiin caqliga maxalliga ayaa wax waliba bedelaya 2030-ka oo naga xigta 4 sano keliya, waa maxay waxa anaga dib noo dhigay oo aan weli ugu sugannahay caadadii lagu tilmaamay saddexda qolo ee dadka uga xun? Bal isku soo noqod wanaagsan, waxaanu imaanaa waa kume saddexda qolo ee dadka ugu xun ee aan usoo qaatay hordhaca muuqaalka. Saddexda qole ee dadka ugu xun waxaa maqli jiray anigoo yar oo Ilaahay kuma yiraahday jiro 7 sano, 8 sano, maadaama hooyo isoo korisay, si fiican isoo barbarisay. Aaba Allah u naxariistay, maba kusoo caqliyeedanin. Intaan noolaa waxaan unla soo noolaa hooyo. Marka yacni sidaa aragtayna dadkii hore, hooyada Soomaaliyeed ilaa dadkeena hore Soomaaliyeed, dad wax saa usii bartay ma aynan ahayn. Yacni maadina saa usii bartay, diintana halhalkoo mooshiye. Yacni qofka diintiisa wuu aqaanaa, iimaanka, lixda tiro iimaanka, shanta tiro islaamka, qofku kasi. Balse sida maanta anaga u baranay camal aan u baranay dhaxalka, tafsiirka, fiqiga, yacni saas maysan sii ahayn. Balse maanta anagoo cilmigaas dhan baranay, haddaad eegto ayagabaa si ahaan nooga caqli badnaa baa is leedahay. Waana xaqiiqba, wayba naga caqli badnaayeen, sababtoo ah yacni maanta anaga tiknolojiyadda adduunkan horumaray ma dhibaatayna weysata mise faa'iido? Taa waay su-aasha u baahan in la isweydiiyo. Yani aniga waxaa is dhihi karaa waa qof waliba suu uga faa'iidaysto. Qofna waxay u geysanaysaa faa'iido, qofna waxay u keenaysaa dhibaato. Marka waa kumay saddexda qole ee aan muuqaalkan kusoo qaatay? Saddexda qolo waa saddex qolo oo ay ku magacaabeen, ma sheegi kari inaa horey u maqashay, balse waxay ku magacaabeen matashta, qof aan maya, qof aan naftiisaba u tashareerin; matashiishe, qof aan waxbaba yaraysanaynin. Yani suu Allah hataa qur-aankiisa ku tilmaamay, wax yaraysiga waa badanaa waa wax laga hadlo. Waxaan tartiibi, waxaan yarey, weysida hadday noqoto tartiibi, yacni wax tartiib eh, wax waliba tartiib u isticmaal. Matashiishe iyo matashade kan ay dhaheen oo aan dadba la tashanaynin. Yani aniga marka waxaa isweydiin jiray farqiga eh matashada iyo matashade iyo baa la dhahaa matashte.
Yani qofka aan iskiisa u tashanaynin.
Waayo soomaad arkin maanta qof 50 sano jira oo aansan guursanaynin, 50, 60, yacni sababta u noolyahay maba kasaay. Markaad dhahdo ma guursatid, wuxuu ku leeyahay guurka Allah ayaa. Waa run, guurka Allah bixiya, waa irsaaqda ka mid ah irsaaqda Allah uu bixiyo yani. Balse haddaadan dadaalkeeda la imaanin, yacni sidee ku gaaraysaa xerigaas ooba aad raadinin ooba yacni aad dadayin? Yani qofka saas ku leh haddaad eegto inta badan waaye maanta waa qof iskaga jiro xaaraan. Yani waana laga fiican yahay inuu qofkan, waxaa fiican inuu mas-uul iska noqdo oo mas-uuliyaddan inuu qaadi karo uu qirto. Sababtoo maaha inuu xaaraanta iskaga dhex jiro, markaa wax weydiisan uu kusoo qaato yacni tusaalooyin iyo waxyaalo badan oo aad adigaba la yaabeys, balse ay ka tahay keliya maraamarsiyo. Yani maraamarsiyo markaan ku leeyahay waxaa ka wadaa markii la dhahay reer Banu Israa'iil camal, yacni qisadii ayaga iyo Nabi Muuse dhex martay waad ogeed, oo ahayd saca. Alla sac buu u diray si ay u ogaadaan qofkaas dhintay. Markaasay sac noocee, sidee, yacni waxaan loo joogin, kalarkee, siduu, da'dee. Marka ayagana waa ogeyd hadee tii ka dhacday, waa kii hataa sababaan dhihi karaa in Suuratul Baqara loo bixiyey sac, sababtoo xaqa ayayba ka cararayaan, ay iska indha jeedinayaan. Marka dadka maanta hada xaqaba u sheegto waxay u maleynayaan si iskaga jeediyaan, waxay isticmaalayaan diintii iyo xadiiskii. Waa dadka aqoon badan, balse uma socdaan xaqiiqda, sababtoo waa mas-uulka carar. Qof walibana naftiisa uu mas-uul ka yahay iyo dadka uu la nool yahay waxa u dhiibtay inuu mas-uul ka yahay. Annaga mas-uul waxaan u naqaanaa maanta keliya dadka noo haayo, maxaa la dhihi jiray, noo haayo hoggaanka, balse saas ma aha. Qof waliba laga soo bilaabo guriga ku nooshahay, Naftaada, gurigaaga mas'uul ka tahay haddaa ku nooshahay, wax unbaad mas'uul ka tahay. Waxaa mas'uul ka tahayna way wanaagsan tahay in aad ka adkaato. Marka nagu soo celi, maxaa saddexdaas qolo usoo qaatay? Sababta saddexdaas qolo usoo qaatay waxaa waaye, maanta haddaa u fiirsata, inteena badanba waxaan ku sugannahay caadadii iyo tilmaamihii ay Soomaalida ku tilmaameen saddexdaas qolo. Sababta maanta waxaa dhici karta inaad dhalinyaro tahay, inaad gurigaadii ka tagto oo aad kusoo barbaartay oo aad la noolaato dhalinyaro kale. Marka waxaad arkaysaa saddexdii qolo caadadoodii un, qof aan tashanaynin, qof aan tashiilanaynin. Yacni tashiil marka lagu dhahay keliya maaha in wuxuu Alla ku siiyey aad tashiilato, yani wuxuu Alla kugu arsaaqay aad tashiilato keliya ma ahan. Hataa waxay soo gashaa tashiil marka laga hadlayo, yacni in aad, maxaa la dhihi jiray, wixii wanaagsanna aad tashiisho, wixii xunna iskaga leexato. Sababtoo ah tashiil bay soo gashaa naftirkeeda. Qofka markuu ka dhowrsanayo waxaa xun inuu galo, ma tashte, ma tashiishe, ma tashade. Marka yaan hadal idinku daalinayne, horta matashte waa sidaan nii sheegay, waa qof aan iskiisa u tashanaynin. Matashadana hade waa qof aan walaalkiisa la tashanaynin. Marka waxaa usoo qaata tusaale, maanta dhalinyarada aad la degan tahay, weli ma aragta? Waxaa jirta afar dhalinyaro, shan dhalinyaro oo hal meel ku wada degan oo iskaabule ah. Yacni maalin ay tashtaanna maba sameysanayaan. Dadkaas guriga ku wada nool, qof walba dhinac buu ordi, adduunku dhinac u fiijinaya. Marka isma dhahayo, war waxaan waa shaqaysay, waa fiijisay, welina meeshii aad shalay taagneyd ma dhaafine, bal qofkan la tasho oo talo ku darso si uu kugu sheega wixii wanaagsan iyo waxaad samayn karto. Ma jirto. Balse markay timaado ciyaar, kaale PS ila dheel, kaale aan PS dheel, soo gal PS ma soo geli uu kuleeyahay, 4 saac habeenimo adoo seexan rabto. Konami soo gal, kaale, maxaa maiga cabsoonaysaa uu kuleeyahay. Bal kaale aan tashanay, maanta maxaa la soo kulannay, maxaa kugu soo kordhay, maxaa aniga igu soo kordhay, maxaa iga nusqaamay, kuma lahan. Sababtoo maba tashanayo. Marka maalinka Jimcaha ma tashanaa ma ku laha. Maalin tashasho jirta maba jirto, maba tashanayaan maanta dhalinyarada. Hadday tashanayaan, yani TikTok saas umay taagnaan lahayn, ayagoo gabdhahana gabsaarka tuuray, wiilashana hadee mashanlaystayaal noqdeen. Mashanlaystayaal waxaa ka wadaa hadii jeegadan intii la daayo aaba la taabanaynin, tinta lagu leeyahay, yani tinta haddaa shanlayso dhinaca kale u seexanaysaa, dhinacii loogu talagalay way ka leexanaysaa. Marka waa waxyaala aan la yaabanahay, horumarkaaba balaayo noo geystay aan isdhihi karaa ani. Yacni dadkii sidaas ahaayeen, baadiyaha ku noolaayeen, beeraleyda ahaayeen, yacni xoola dhaqatada, beeraleyda, ganacsatada ahaan jiray, ee qofna jirkiisaas xooggiisaas ku xamaalan jiray, qofna Ilaahay kuma yiraahdee ku xamaalan jiray wixii dhulkaas uu ka beerto oo kasoo baxo, qofna wixii uu suuqaas u galo ma lahan dadkii maanta. Sababtoo maanta badanka 85% dhalinyarada guryahay iska joogaan, waxba ma qabtaan, ma fikiraan, maxaa xiga ma dhahaan, maxaa soo socda ma dhahaan. Dunidan maantaba la ogyahay qofba qofka ka xoog badan oo cagta ku haay. Yani waxaan is dhihi karaa hataa sababta uu odaygan xuno Trump ee dhahan noo daba dhigtayba waa sidaas. Show ma tashano, ma tashiilano, mana tashan show. Yacni odaygan maalinka aragta ereyga uu soo qaado Soomaalida un caanahay ma wuxuu ku arkay horumar la'aanta ay ku jiraan. Marka yaa war idinku daalinin, way wanaagsan tahay horta marka ugu horeyso in aad eegto dadka aad la nooshahay, ma dad hami lahaa. Yacni way wanaagsan tahay in hami la lahaado, hami, himilo inaad lahaato oo aad meel hiigsanayso oo aad meel u socoto, waa wax wanaagsan. Marka qofka aad la nooshahay hadduuba qof hami leh ahayn, maxaad kala nooshahay? Hadduuba qof kula tashan ahayn, maxaad kala nooshahay? Su-aasha jirta waa intaa. Maanta hareerahaaga eeg ee saddexda qof ee kugu hareereysan, bal ka fiiri saddexdan caado oo ay Soomaalida ugu tilmaameen saddexda qole ee dadka ugu xun. Please, waxaan iga codsanayaa inaad subscribe soo saartiin oo aad soo qortiin hataa hadaa macquul tahay dhanka commentiga habeen muuqaal tuwe. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.